Inaadeer horta aan ku
Waay, waa kaa daayay ninkan baa su-aasha ka jawaabaya, muu iska gal.
Aan ku dhameeyo.
Dee iska daa su-aasha, waan kaa daayay, waan kaa
Maya, ha iga daynina horta aan su-aasha lafteeda kaaga jawaabo.
Aad baad igu qaldantay, adeero.
Ha, adeer.
Anigu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi Arab waa Kulmiye. Ninka Arab ha iga jawaabay yidhi, adigaa uga jawaabay.
Kama jawaabintii, kama jawaabin, adaan kula sugiya adeer, sii daa.
Ma ilaa caawa dhan isoo qabaan ku lahaa meesha.
May adeer, muudkiiba.
Waxa weeyaan hashaas su'aal waan siinaya Mujaahid
Kaaga jawaabaya in adeer muud gala, waad dhamaysa in adeer.
Su-aashii baan kaaga jawaabaya hore.
Haye, soco adeer.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaas wax badan buu ka hadlay, laba wax buu ka hadlay. Wuxuu soo qaatay gobolada, ta gobolada waan soo qaadata, ta Arab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Arab maanta Musabixi bay taageerayaan, madaxweynaha taageerayaan, reernimana isku reer isku ehel baanu nahay, wax saasuu ka hadlayay. Horta anagu Somaliland baanu nahay haddaanu Arab nahay. Inaadeer waan kuu sheegayaa, 7 sano Musabixi madaxweynaha, dumarkayga toosh baa lagaga muriyaa. Haddaan kuu sheegaya, hablaha iyagu iyagoo dhiigbaxa ayay dhiigbaxeen. Samaale isagoo agaasimihii maaliyadda ah ayuu kastanka gobolka Hawd abiisu akhire u diray. Waxaa jira wasiirkii maaliyadda ee Sacad Cali Shire ka horreeyey. Waxaa la yidhi shidaalka Balligubadle soo xidh. Musabixi baa ku yidhi, waa ka diiday ninkaasi. Musabixi ninkii wasiirkii uu ka tuuray, Sacad Cali Shire u magacaabay. Sacad Cali Shire maalintii loo magacaabay, maalintii ka dambeysay wuxuu magacaabo, wuxuu digreeta kusoo saaray inaan Balligubadle shidaal soo mari karin, jaadna soo mari karin. Ma doqmaanu nahad noo aragtaa? Ma nacasiyaad noo aragtaa? Reerkaa doontaa haw, annaga gobolkayga Musabixi waa cadowgiisa koowaad. Runtaan kuu sheegayaa, daaqadana waan kaa gelinayaa. Samaale waa ninkii kastanka Balligubadle xidhay ee yidhi la dhisi maayo, isagoo wasiirka maaliyadda ah. Sacad Cali Shire waa ninkii shidaalka iyo jaadkaba mamnuucay gobolka Hawd inaanu soo marin, ee yidhi shidaalkuna Berberu ka soo degi karaa shidaalka keligii, jaadka keligiina wuxuu soo mari karaa Wajaale, Gabiley. Marka annagu ma doqmaanu ahayn? Reer Hargeysaynu isku wada nahay. Annagu waxaan isku haysanaa reerkii Hargeysa xoraysta inaan haa, toddobadii xeree ugu waaweynaa reerkii kale inaan haa. Laakiin maanta waa nacasnimo ninka Carab in maanta lagu abayuuso gobolkii uu sidaa ugu soo dagaalamay, doqoniimay u tahay. Annagu isbedel doon baanu nahay. Musabixi 7 sano ayuu xilka hayay, isku deegaan baanu hayn. Reerkayga Carab reerla mashruuca Wajale ilaa Gabiley waanu ku soo dhimannay. Waa reerkaanu tolka hayn. Siiraanyo waa nin Habar Jeclaa, isagaa reerka Carab la yidhaahdo Sacad Muse isagaa nooga fogaa. Burcaa Siiraanyo reerkooda aan ugu gelayni. Wadadaa Balligubadle 10 kilomitir buu dhisay. Wax allaala waxa wasaarad labada qol ee Balligubadle laga dhisayna isagaa dhisay. Muuse Bixi muxuu qabtay? Dumarkayga toosh lagaga maniyuu dhisay. Ninkaa Habar Jeclo intuuna qiimeeyey, ninkaan iskugu xigina Musabixi nama qiimeyn. Maanta markaa ma nacasi aanu nahay? Iyo cadow ma nacasi aad noo aragtaa? Sacabka kuu tumaya ayaad noo aragtaa? Miyaanad ogeyn Muuse Bixi ninkii lahaa tijaarka Geelle Arab baan soo xidhaya, xabsigaan dhigayaa? Ma nacasiyaad noo aragtaa? Miyaanad ogeyn ninkii siyaasiyiinta Arab lahaa xabsigaan dhigayaa, ninkii salaadiinta Arab lahaa xabsigaan dhigayaa? Ma doqmaad noo aragtay? Ma nacasi aanu nahay? Ma bilaa damiir baanu nahay? War kala quusane qoomamo la'aada. Musabixi hal maalina u hadhay. Carabna cod kama helaysid. Waxaad tidhi annagu waxaan u codaynaa Horseed. Maadaa u codaynayo Habar Awala Horseed u codaynaya? Miyaanad Kulmiye wadan? Samaale muxuu ku yidhi? Kulmiye u codee, labada codba sii. Muusena muxuu ku yidhi? Labada codba sii. Ma adigoo urura, anigoo urura ay codan karaa? Maxaa lagu yidhi? Maarabaa been loo sheegaa. Kulmiyana waa urur, Horseedna waa urur, laba ururoo siman baynu nahay.
Doorashada 10-ka ururna waynu iskugu imanaynaa.
Inaad Gaaxnuhu su-aal ma ku weydiiya?
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa. Kulmiye urur ma yahay hadda?
Kulmiya waa urur, laakiin anagu waxaan soo saari karnaa.
Maya, horta anu su-aal baan ku weydiiyey. Horseedna urur ma yahay?
Labadu waa urur.
Ma urur baa urur codsiya?
Anigoo Kulmiye ah baan codkayga
Maya, adigo codkaad siinayso adigoo Kulmiya aad leedahay ururkaygu ha dhaco.
Okay, aniga madaxweyne Muuse Biixi Balligubadle wuxuu ka yidhi
War adiga Muuse Biixi iska daa.
Horseed u codeeya, anna waan u codaynaynaaye. Kulmiye.
Muuse Biixi waa siyaasi.
Okay, wadani.
Cabdilaahi Darawar iyana jirta midna wuxuu
Inaad Mujaahid Gaaxnuug anoo ku ixtiraamaya.
Waa ha dhameeyo yuucada, markuu dhameeyo inaad ayaan kuu dhiibaya adiga si dood inoogu qurux badan.
Maya, su-aal baan weydiinaya, ha dhex marsadee.
Marka hadalkaaga ku darsa inaad ha ka soo bixin, ha kuu dhameeya ninku we.
Haye.
Aduu taygarow sukayda, aduu muud noo galba.
Haye.
Si oo dhan waad iga hiilisay.
Haye.
Yoocadow, iminka Kulmiya waa urur, Horseedna waa urur. Dalka 10 urur baa ka jira. Iminka anu Wadani baan ahay. Xisbiga Wadani waa urur haddana.
Waa urur, waa
Cid cod ma siin karo, waayo Wadani iyo Wadani iyo kaha iminka waa shuraako, codka ururnimada isma siin karaan haddana. Anu baasha naskaan ka hadlaa. Waa iminka adigoo Kulmiyo ah oo urura, bal codkaad Hilaac siinayso iyo codkaad Horseed siinayso halkaad ka keentay oo keliya, jawaabtaasoo keliya sii. Halkeed ka keenaysaa? Miyaad ku shubanaysaa? Miyaad ugu shubaysaa iyagana? Jawaabtaasi.
Inaad aan kaaga jawaabo. Iminka xisbiga Kulmiya wuxuu cod weydiistay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waa taas, waa mid dhexa, laakiin anagu gaar ahaan Habar Awal waxaanu go'aan
Su-aashaa ka leexani.
Maya, eeg, xisbiga Kulmiya wuxuu kusoo baxay codka uu ka helayo Somaliland oo dhan. Waxaanu kala simanahay ururka Hilaac, ururka Horseed. Anagu laakiin anagu intii aan degno oo intii aanu degno waxaanu ballan ku qaadnay inaanu maxaa lahay mujaahidka Cabdilaahi Darawal codkayga siino oonu ku soo saarno, hadday Gabiley tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh
Oo Kulmiyana ridaan.
Hadday Sheekh tahay, annagu mujaahidkaasaanu soo saaraynaaye oo Kulmiyana waanu soo saaraynaa labadabe. Adiga muxuu Wadani kuu hayaa? Intaa ma ii sheegi kartaa?
Kaadi haddaba, iminka waxaad ugu tiri labada waanu soo saarana, markaama laba cod oo ururada baad leedahay?
Annagaa Kulmiyana isagoo soo baxay ayaan ku tusi doonaa. Ururkaa mujaahidka waanu soo saaraynaa.
Caadifad kama hadlayno.
Oo waanu ballanka. Maya, eeg, anigu nin Habar Awal ahaan anoo kula hadlaya.
Su'aal baad weydiisay, kaadi.
Haye.
Waxaad igu tiri Kulmiyana waan soo saarnaa, Horseedna waan soo saaraynaa. Anna hadal caafimaadka baan kaala hadlayaa. Urur kastaaba hal cod buu leeyahay, halka cod ururkiisa kusoo saaraya. Codkii Kulmiye aad ugu ridaysay, Kulmiye maha dhacbaad leedaho, Horseed baad ugu ridaysaa?
Maya, urur Kulmiyana lixda gobol ee Somaliland.
Imika eeg, labadeedu waynu wada hadlaynaa. Anna hal cod baan leeyahay oo ururkaa, adna hal cod oo ururkaa baad leeyahay. Qooriyo xeraalaan ku dhaariya, adoo ururkaaga codkeed ugu ridaysaa? Dhaar Ilaahay baan kugu weydiiyey.
Kayga ururnimo.
Qooriyo xeraalaan kugu dhaariyey.
Anigu ahaan anoo Hargeysa degan, kayga waxaan ugu ridayaa, maxaa la yidhahdaa, Horseed baan ugu ridayaa. Kulmiyana madaxtinimadaan ugu ridayaa.
Marka xisbigii Wadani waxaad Kulmiye waxaad leedahay ururnimada ha hadho.
May, ma hadhayo. Isagana waanu soo saaraynaa oo waxaan ku soo saaraynaa gobollada kale oo dhan baanu ku soo saaraynaa labaduba iyagoo soo baxay baan ku tusaya.
Gobolada kale ile adigu ma lihide, dadka kama xigtide, gobolada kale ma reerkiina.
Abal shaashada garaaca aba kadlaaya kumatiga xidhba shaashada ha garaacaan.
Aniguna Balligubadliye Hargeysaan degaaye. Adigu codkaagii haddaad Kulmiye ku deeq oo Horseed ku deeqday, xageed Kulmiye kusoo saaraysa? Waxaad leedahay gobolada kale, gobolada kale ma reerkiinaa leh? Adiguna na Sacad Musaabaad to Gabilaya Hargeysaa degtay, aniguna na Celi Arabaan aho, waxaan degaa Balligubadliye Hargeyse, isku mid baynu nahee. Aniga codkaad siinaysa, adu halkeed ka keenaysa? Anigu aan ku siin waayey. Bahasha maxaa runta iskuu sheegi weyne? Hor naga tag, iska carardee, carardee, shanta fagax. Annagu beenta kama hadalno.
Inankii waa la soo wacay, inankii waa la soo waco, waa lagu yiri deg baa lagu yiri.
Ma wuxuu nagu leeyahay, bal adeero, wuxuu nagu leeyahay Tagarow, wuxuu ku leeyahay Wadanina waan soo Horseedna waan soo saaraya,
Kulmiyana waan soo saaraya.
Oo labada cod halkuu ka keenay? Anagu reer Hargeysaan ulanahay. Sacad Muuse iyo Celi Arab waxaanu wada degnaa Hargeysiye Gabiley iyo Hargeysiye Hawd, waanu simanahay. Xaguu isagu ka keenay? Anigu kaan sii waaya, isagu halkuu iga siinaya? Bal wuxuu igu sheekeynaya.
Ma waxaan caqliga waa waxa dadka yaryar iyo dhalinyarada yaryar, adeer, maskaxda lagaga shubayo.
Waa khiyaaliga dee, wallaahi bilaahi tallaahi, waa khiyaali Ilaahay.
Walaahi waa sheeka raajaa. Bal ma urur baa urur codkiisa siiya? Waa ka soo noqday inankii.
Waa Taygarow, niyo aniga cidna ima soo
Waa degtay inaad waa degtay, soco.
Haya, kool baan galay niyo. Anigu eeg, anigu waxaan kuu sheegay, Taygarow, Sacad ceedaasi waa
Aniga dama haya, nin baa doodaysaan, walaal.
Nin baanu doodaynaa, Gaaxnuug uu ka meermeeraysanaya su-aashaan anigu weydiiyey.
Weydii.
Waxaan kugu idhi nin Arabaa tahay, nin mujaahidoo wax badan ogo, anigana iga weyn baa tahay. Arab maxaad u wadaa maanta nin weyn oo maaragtay dee xisbi taageeraya oo maaragtay?
Anu tolkay waxaan wada nadkan kuu dhiibayaaba.
Sug, isug.
Kuu soo dhameeyo jawaabada.
Markii labaad ayaa Arab urur uu la soo baxaya.
Su-aashaada dee, su-aashaada ku soco.
Maya, ururkii la odhan jiray Mujaahid Xasan Ciise Jaamac iyo kii labaadoo Mujaahid Dirawala ay wataan sanadka inay, maxaa la yidhahay, nafta duldhigaan bay rabaan, reer Somaliland nala soo saaray yidhaahdeen. Annagu waxaanu keennay oonu nidhi ururka mujaahidka waanu soo saaraynaa, waanu isagu mujaahidku Kulmiyuu wataa iyo Kaah, laba nin oo Habar Yoonisa iyo Habar Jeclaa, labada gudoomiyna waa laba nin oo Habar Jeclaa. Ninka
Kulmiye ka ayaa wato, mujaahid kuma wato walaal, Kulmiye ka hadlee.
Maya, waxaan kugu idhi Wadani iyo Kaah buu wataa, labaduba waa laba guddoomiyo Habar Jeclaa iyo musharax Habar Yoonisa.